Halkan oo ah waaxda Horseed ee degmada Warta Nabadda, maanta waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo lagu dhagax dhigayey waddo interloog ah oo isku xiri doonto laamiga Xamarbile ilaa iyo Maanataajir Bakaaraha. Munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo maamulka gobolka, maamulka degmada Warta Nabadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Dhismaha waddadan interlooga waxaa iska kaashanaya bulshada deegaanka iyo maamulka degmada Warta Nabadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid a waxgaradka deegaanka, isagoo ka hadlay sida ay bulshada deegaanku iskugu xilqaameen in waddadan interlooga ah ay dhistaan.
Waxaan nahay odayaashii xaafadda oo haddii leedmahayo matalayay xaafaddan Warta Nabadda iyaan nahay. Waxaan rabnaa marka insha Allahu madaxda qaymaha badan oo timiday iyo dadweynahoo iskaashanaya waddadaas inay dhistaan, bilicda degmada Warta Nabadda ay ka qayb qaadan doonto insha Allahu Ilaahay idinkiisa. Qof walba gurigiisa oo qurux badan oo qaymo u kordheen iyo wuxuu haddii leedmahayo maanta haddii la dhiso waddadaas qaymo badanay yeelanaysaa waddadaas insha Allahu Ilaahay idinkiisa. Marka waxaan rabnaa soo dhowaada, waxaa noo furaysa noo dhagax dhigaya insha Allahu guddoomiyaha iyo madaxda kaloo noo timiday. Dadweynuhuna ha ka qayb qaateen sidii hore ay isku xilqaameen, xilqaankooda ha labalaabeen insha Allahu Ilaahay idinkiisa.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Seynab Xaabsey, iyadoo ka hadashay qaabka howshan ay ku soo bilaabatay iyo waddadan oo noqonayso tii sagaalaad oo interloog ah oo degmada Warta Nabadda ay yeelato waxa ay bulshada degmada uga dhigan tahay.
Gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaasha qeybahooda kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir, agaasime Dhagacadde, agaasime Iidle, maamulka degmada Warta Nabadda guud ahaantiis, hay-adaha amniga, shacab weynaha sharafta leh oo haweenka, dhalinyarada, odayaasha, bulshada qeybaheeda kala duwan oo halkaa nagula sugan iyo meediyahaba. Marka hore salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta waxaa halkan u taagannahay dhagaxdhigga waddadan muhiimka ah oo dadka deegaanka, sidaad mudane guddoomiye hor ka aragtayba, ee odayaasha dhaqanka xaafadda isku soo xilqaameen, isla markaana noo muujiyeen garab istaag weyn in ayn hirgelino qorshaheeni ahaa $1 dalkaaga ku dhiso. Oo annaga haddaaree Warta Nabaddan ay $1 mahane kumanaan doolar adoo nadiifa oo buuqin oo qeelin oo lagu khasbin ku dhiso dalkaaga ay marayso. Waddadan aad aragtid ee kasoo bilaabanaysa Xamar Bile tegaysana Maalintaajir waxay u tahay waaxdan Horseed oo xaruntii waaxda ay ku taalo, saldhigii uu ku yaalo, goobo badan oo hadda qeyb dhan Bakaaro ay ka noqotay ay ku yaalaan. Waddadan waa waddadii halbowlaha u aheed oo isku xiraysay. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, shacabku waxay istusiyeen in ay loo baahan yahay in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda, isla markaana ayagu ay hormuud ka noqdaan dib u dhiska waddadan maanta halkan lagu dhisaayo. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in ay sidii u qorsheennay ay noogu suurtageli doonto hadduu Ilaahay idmo, annagoona uga mahad celinayo 100% shacabka quruxda badan, odayaasha iyo haweenka, dhalinyarada oo aragtid hadda leynka inta nagula jirto waa dhalinyaro shaqooyin kala duwan haysta, laha dhahaya maxaa la yidhaahdaa dalkeenaa dhisanaynaa. Waa meeshii waxaa u maleynayaa ugu horeysay, meelaha kale odayaasha xaafadda keliya u badnaayeen, laakiin maanta waxaa arkaynaa in dhalinyaradii xaafadda laftirkoodii ay soo baxeen, ay leeyihiin annagana tartanka dhinaceena ka qayb qaadanaynaa. Siduu agaasime Dhagacadda sheegay, waxaa nahay degmada keliya ee dadka deegaanka dhexdiisa dhismaha ka wado, aysan ganacsina ku oolin, hoteelo waaweyna ku oolin. Hooyada interlog uu yidhi xogayaha hadaaye, marka madaxda interlogaa nahay, hooyo, aabbiyo, wax walba oo isku nahay, meel gooniya meel gooniya ma noqoneyno.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Yabo. Waxa uu si markaasi mugla u bogaadiyey maamulka degmada iyo bulshada deegaanka ee isxilqaamay, waxaana uu sheegay howsha ay bulshadu ay qabteen inay tahay mid baaxad leh, islamarkaasina isaga uu qayb uu ka noqon doono qorshahan waddada interlooga ah lagu dhisayo.
Jidkan maanta aan taagannahay xaafaddan jidadka ugu muhiimsan ama Wardhiigley oo dhanba jidadka ugu muhiimsan uu ku jira hadduusan kan koowaad ahayn. Yani waa jid isku xiraaya ree Xamarbile, ree Calikabiin, dhankan ilaa Bakaaraha jid isku xiraayo. In maantay la dhiso oo marka interlog laga dhigo, interlogu laamiga waxba kama liito, waa qiimo weynay u tahay xaafaddan.
Iyo gobolka Banaadir iyo degmada Warta Nabadda intaba macnu ugu fadhiyaa jidkaanu in interlog laga dhigo. Marka koowaad waxaan leeyahay guddoomiye hambalyo, aad iyo aad aad u mahadsan tahay adiga iyo shacabka degmada Warta Nabadda oo qiimaha leh. Waxaan markhaati ka ahay ama markhaati aan ka nahay degmadaanu inay tahay degmadii horta sideedaba in interlog jidad la samaysan karo degmooyinkii degmadii ugu horreyda inay tahay. Markaan aniga aanan hadda gobolka wakti aan ka shaqay jiraa jiray iyo wakti hadda aanan ka shaqaynayn oo dhexe intaba degmadan waa ka warqaba, si fiican aan uga warqaba. Jidkaani waa jidaan jeclahay, sitimaankii ugu yaraan 2 jeer 3 jeer waa mari jira. Marka saasaan waxaan rabaa inaan anigoo aan ogahay hadda inaanan qaybtan ka tirsanayn oo qayb kale aan ka tirsanahay, inaan haddana qaaraankeeda aan bixiyo oo aan ku darsado maaragta. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin se guddoomiye, horumarka aad wadiin, laamiyada aad dhisaydiin waa ku mahadsantihiin, halkaas ka sii wada adinka iyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.